Madaxweynaha Galmudug ayaa xariga ka jaray xarun lagu karantiilayo dadka uu soo ritay cudurka COVID-19 deegaanada hoos yimaada degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud, sida uu warkan kusoo diray wariyahayaga Cumar Suxayfa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo maalmahan ku sugnaa magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug ayaa maanta xariga ka jaraya xarunta daweynta iyo la tacaalidda dadka qaba xanuunka COVID-19 ee magaalada Cadaado. Xarig jarka xaruntan ayaa waxaa madaxweynaha ku wehlinayay xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha ayaana soo kormaray dhammaan qeybaha ay ka kooban tahay xaruntan. Agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Cadaado Cabdirasaaq Cabdulaahi Qari ayaa madaxweynaha iyo wafdigiisa uga warbixiyey xaaladda guud ee xaruntan iyo agabkii caafimaad ee dhowaan lasoo gaarsiiyey.
Waxaan dhammaan ogeysiinaa deegaanada Galmudug, gaar ahaan Cadaado, in xarunta COVID-19 maanta ay noo furan tahay. Qof kastoo iska shakiyo, qof kastoo calaamadihii COVID-19 isku arka, in adeeg full ah oo dhammaystiran uu maanta Cadaado Hospital uu hayo, dadkuna ay yimaadaan, dhakhaatiirtii, shaqaalihii, mashiinadii, intuba ay u dhammaystiran yahaan. Mudan, waxaan kaa codsanaynaa, mudane madaxweyne, maanta waa furnay. Waxay u baahan tahay maintenance, waxay u baahan tahay supply joogta, waxay u baahan tahay shaqaalaha wixii lagu socodsiin lahaa meeshaan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo xarig jarka kadib warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in maamulka Galmudug iyo dowladda federaalk Soomaaliya isa kaashanayaan sidii ummadda Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen daryeel caafimaad. Sidoo kale madaxweynaha ayaa bulshada ugu baaqay inay qaataan talooyinka caafimaad ee la siinayo. Madaxweyne Qoorqoor ayaana u mahad celiyey dadkii ka qayb qaatay agabkii caafimaad ee dhowaan lasoo gaarsiiyey magaalada Cadaado.
Waxaanan u diraynaa howlwadeenno iyo dhakhaatiir iyo mas-uuliyiin sidaanoo kale iyo sidii wax ka sii fiican oo la heli kara u diyaariya, insha Allah. Dhammaan jaaliyadaha iyo communitiga reer Galmudug waxaan leeyahay, hawsha meeshiina ka soo wada. Baahida xanuunkan ee hadda Galmudug ka jirtaa mid ay dabooli karto Galmudug ama gacanta laga helo dowladda federaalka ay ku filan tahay ma aha. Dadka reer Galmudug waxaan leenahay, waxa ugu fiican in la sameeyo waa in la dadaalo intaan xanuunku imaan oo ka hortagga lagu dadaalo. Waa sida ugu wanaagsan. Aan ku dadaalno iyadoo la shaqaysanayo, la socdo, wax la qabsanayo ayaa dadaalkii la bixi karaa. Qasab maahan in guriga lagu xayiran yahay, inkastoo mararka ay sax tahay xilligan kale ama magaaladan kale dacdaado in muddo la joogo, lagu sugnaado goobaha dadku u gaarka iyo guryahooda.
Intaasi kadib madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdigiisa ku sugnaa magaalada Cadaado ayaa u ambabaxay magaalada Galinsoor ee gobolka Galgaduud, halkaasi ay kulamo kula yeelan doonaan bulshada iyo maamulka magaalada Galinsoor ee gobolka Galgaduud. Cumar Axmed Ibraahim, Somali News TV, magaalada Cadaado.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.